Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastood ka joogtiin caalamka. Waxaana Siyaad Barre, halkaa nagala socotaana waa bartaan ku leeyahay Facebook iyo YouTube-ka ee Siyaad Barre. Kusoo dhawaada warka subax ee saakay. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu isbeddel ku sameeya qaabkii loogu dhawaaqi jiray magacaabista ra-iisul wasaaraha, Cali Yare Cali oo la saftay Mahad Salaad iyo xiisad xasaasi ah oo ka dhalatay wareysiyadii taxanaha ah ee laga qaaday Fahad Yaasiin, askari ku dhaawacmay shil ka dhacay duleedka degmada Gurceel oo ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada degmada, dowladda oo sheegtay inay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaanka Qabdho ee hoos yimaada degmada Tabaan ee gobolka Hiiraan, kuna dileen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobada dibaddan waxaa ka mid ah Hindiya oo burburisay guryaha muslimiintii mudaharaadaysay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaaga aragtidaada ku aadan muuqaalka.